Gates waxa uu 1955kii ku dhashay kuna barbaaray Seattle, Washington. 1975tii isaga iyo saaxiibkiisa caruurnimo Paul Allen waxa ay wada aasaaseen shirkadda software-ada soo saarta ee Microsoft. Laga soo bilaabo 1987dii, Gates waxa uu ku jiray liiska ay sameyso shabakadda Forbes ee bilyaneerada ugu sarreeya dalka Mareykanka. Gates waxa uu ahaa guddoomiyaha iyo madaxa shirkadda ilaa 2000, markaas uu si iskiisa uga degay xilka. Bill Gates intii uu ahaa madaxa Microsoft, waxaa isaga iyo kambanigiisa marar badan lagu helay dembiyo iyo khiyaano ganacsi. 1998dii waxaa lagu helay dembiga ah inay xuurtaysteen suuqa browserada lagu isticmaalo kumbuyuutarada si baalmarsan sharciga. Horaantii 1980-meeyadii, iyadoo ninka ay shuraakada iyo saaxiibka yihiin ee Paul Allen uu la tacaalaya xanuunka kansarka, ayuu Bill Gates waxa uu dejiyey shirqool oo ku qaadanayo saamiga saaxiibkii, wayse u suurageli weyday. Allen isagoo dhacdada ka faalloonaya waxa uu buuggiisa xasuus qorka ku yiri: "Way iska caddeyday in Bill Gates doonayay in uu dhaco qaybta saamigayga isagoo uu ka faa'iidaysanaya xanuunkayga." Bill Gates waxa uu xiriir saaxiibtinimo la lahaa Jeffrey Epstein oo ahaa maalqabeen ka tirsan sirdoonka wadamada reer galbeedka. Epstein waxa uu caan ku ahaa inuu mulkiyadeeda lahaa jasiiradda badda dhexdeeda ku taala oo uu ku madadaalin jiray madaxda, boqorada iyo hantiilayaasha ugu waaweyn reer galbeedka. Jasiiradda waxaa afduub lagu keeni jiray boqolaal caruur yaryar oo 9 ilaa 12 jir ah, kuwaasi oo isugu jiray habla iyo inamaba. Waxaa loo isticmaali jiray siyaabo badan oo foolxun, sida inay u galmoodaan iyo inay addoon ahaan u adeegsadaan. Waxaa la sheegay in qolwal oo ka mid ah guriga villada ah ee jasiiradda ku yaala ay ku xirnaayeen kaamarado, kuwaasi oo duubayay muuqaalka iyo codka dadka magaca leh iyagoo sameynaya falalka foosha xun. Waxaa sirta kaydsan jiray hay-adaha sirdoonka oo u isticmaali jiray blackmail ahaan. Dadka jasiiradda booqan jiray waxaa ka mid ahaa Bill Gates, madaxweynihii hore Bill Clinton iyo agtaro iyo heesaayo badan oo magac leh. Jeffrey Epstein waxaa xabsiga loo taxaabay sanadkii 2019kii, isagoo lagu soo oogay dembiye ah inuu caruurta ka ganacsan jiray iyo inuu xadgudub galmo u geysan jiray. Bill Gates iyo shakhsiyaadkii kale ee macaamiisha ahaa weli wax dembi ah laguma soo oogin. Laga soo bilaabo Juun 2008dii, Bill Gates waxa uu iska casilay xilkii uu ka hayay shirkadda Microsoft iyo kambaniyo kale, waxaanu wakhtigiisa oo dhani ku bixiyey inuu ka shaqeeyo hay-addiisa Gates Foundation. Gates iyo hay-addiisa waxaa marar badan lagu soo eedeeyey dembiye ka dhan ah aadanaha iyo in qorshihiisu yahay inuu tirtiro qeyb weyn oo ka mid ah dadweynaha dunida. 2010kii, Bill Gates isaga oo ka hadlayay madasha TED Talk wuxuu carabka ku ballaariyey hadafkiisa. Wuxuu yidhi: "Waxa ayna haysata dhibaato kobaca dadweynaha ah dunida korkeeda. Waxaa maanta ku nool 6.8 milyan oo qof, waxa ay kusii siqaysaa 9 milyan. Haddii aynu shaqo fiican qabanno oo aynu soo saarno tallaalo cusub, adeeg caafimaad iyo adeegyada taranka dadka ah oo cusub, waxa aynu yarayn karnaa tirada dadka 10% ilaa 15." May 2020kii, dad 500,000 gaaraya ayaa waxay arji u direen Aqalka Cad ee Maraykanka, iyagoo ka codsanayo in la baara Bill Gates iyo xaaskiisa Melinda Gates dembiyada ay ka galeen aadamaha iyo sida guracan ee ay u adeegsadeen adeega caafimaadka darteed. Arjigu waxa uu ku eedeynaya hay-adda ay leeyihiin Bill Gates iyo xaaskiisu inay 20kii sano ee u dambeeyey tallaashay malaayiin caruura oo ku nool wadamada saboolka ah ee Afrika iyo Eshiya. Inta badan tallaaladu waxa ay keeneen natiijo musiibo ah, iyagoo sababay isla xanuunadii ay sheegeen inay ka hortag u yihiin, sida cudurka dabaysha, iyo inay madhaliisnimo ku sababeen hablaha yaryar, sida tallaalka teetanada ee la siiyey haweenka Kenya, kaas oo lagu soo qariyay dheecaanka HCG antigen oo keena madhaliisnimo. Barnaamijyada tallaalka ah waxaa la fuliyaa iyadoo ay taageerayaan hay-adaha caafimaadka adduunka iyo hay-adaha UN-ka u qaabilsan ilaalinta caruurta ee UNICEF.